Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, jimca kariim meel walba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtiga idin wacnaado. Waa maalimo jimca, waana maalmaha ka mid a waxa waaye maalmaha fadliga waaye. Marka jimco wanaagsan aan idin leenahay. Haddaad ka cusub tahay Bril Show, waxa waaye subscribe-ka naga hilmaamin, sidoo kalena gambaleelka inaad ku dhufataa waxa waaye wax weyn ma aha, anagana taageer inoo tahay. Kulley waxaan gudagalaynaa wararkeena ugu waaweyn ee maanta. Sidaa la socotiinba, mid ka mid a ciyaartoyda qadka dhexe ee kubad burburinta, central midfielderka loo yaqaano, ayaa ku dhawaaqay in kabaha uu siibi doono dhowaan. Waa mid ka mid a ciyaartoydii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee akademiga La Masia ka soo baxay, Sergi Busquets, ayaa professional footballkiisii uu soo gabagaboobi doono. Ciyaaryahankan 37 sana ayuu jiraa. Contractigiisii kooxda MLS-ka waa uu dhacay kooxda Inter Miami December 2025 inay ku guda jirno ayuu dhici doonaa. Statement rasmiya ayuu soo saaray ciyaaryahankan, waxaana uu sheegay ciyaaryahankii ee qaranka dalka Ingiriiska, qaranka dalka Spain raalli ahaadee, in ugu dambayn uu ciyaaraha kubadda cagta uu macsalaameyn doono. Wuxuu yidhi: "Waa waqtigii aan dhihi lahaa goodbye, xirfadeedii ciyaareed ayaa soo gabagaboobi doonta. 20 sano waan ku raaxaystay, safar waqti dheer waan ku guulaystay koobo fara badan. Ugu dambayn macsalaamo ayaan dhihi doonaa," ayuu soo dhigay video Instagramkiisa uu soo dhigay. Weliba rag badana kasoo falceliyay, Lionel Messi, muxuu ahaa, Sergio Ramos, saaxiibadii ay soo wada ciyaareen. Busquets ayaa Inter Miami kaga aaday kooxda Barcelona 2023-kii. 105 kulan ayuu dhammaan tartamada lagu saftay, hal gool oo dhaliyey, 16 caawinna waa uu sameeyey. Waxaana ciyaaryahankan Inter Miami uu ka caawiyey League Cupka 2023, sidoo kalena koobka Supporters Shield koob la yidhahdo 2024-tii. Qaranka dalka Spain wuxuu kula guuleystay World Cup, tartamada Europe inta uu qaranka dalka Spain uu ku jiray. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona youthkeeda ayuu kasoo bilaabay 2008 ilaa 2023-na waqtigiisii ugu wacnaa ayuu ciyaaray. Busquets 722 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Catalan, 18 gool uu dhaliyay, 46 goolna wuu caawiyey, 32 koobna waa uu ku guuleystay, ay ka mid yihiin sagaal La Liga iyo saddex Champions League. Marka waa mid ka mid a ciyaartooydii marka la fiiriyo aniga ahaan positionkiisa ciyaartooy dhiiran ayuu ahaa. Seasonkan Busquets 41 kulan oo ciyaaray Inter Miami, 10 caawinna waa uu sameeyey. Marka ciyaaryahan cabqariya ayaa garoomada faaruujin doona oo ka mid a ciyaartooydii ugu waaweyneed ee kubadda cagta soo martay. War odagii Trump ahaa intee loogu fagtaa? Ninkii Trump, waxaad ogtihiin FIFA Club World Cupkii, waxaad ogtihiin FIFA Club World Cupkii Chelsea ay ku guuleysatay, xafiiskiisoo dhigtay. Wuxuu yidhi: "Chelsea kooba hala siiyo, aniga koob Maraykan la keenaa la qaadi maayo, habarteeday ka tahay." Hadda madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi: "World Cupkan Maraykanka iyo Canada iyo Mexico lagu ciyaari doono, maadaama finalka Maraykanka lagu ciyaari doono, kulamada ugu badan lagu ciyaari doono Maraykanka, lama qaadi doono, habarteeday ka tahay, koobi lay samayn kartiin." Nimankii FIFA way yaaban yihiin, odayga maxaa ku dhacay? Marka wuxuu taagan yahay: annaga aan qaadna ama yaan qaadine, wadankii qaadaa koobile loo samayn karaa mooye annaga. Laakiin sharci ahaan kulley xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa arrintan u taalla. Iyaga ayaa rabaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay arrintan ugu hadlaan. Waxa waaye arrin muxuu ahaa degdeg waaye oo loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xal loo gaaraa. Xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Real Madrid, labada ciyaartooy ee Eduardo Camavinga iyo Aurelien Tchouameni si regular ah labadooda uma wada ciyaareen, oo macnaha ma kusoo wada bilaabanayn. Inta ugu badan Tchouameni ayaa daqiiqadaha ugu badan helaya, oo ninkii Camavinga ahaa sidoo dhaawaca u galayba daqiiqadihiisu way yaraadeen, inkastoo dhaawac dib ugu soo laabtay. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Faransiiska Camavinga waxaa la sheegay in kooxdiisa ay ka fiirsanayso in suuqa kala iibsiga ay dhigaan. Waxaana ciyaaryahankan benchiga uu soo galay kulankii Espanyol iyo sidoo kale Levante. Waxaana hadda la leeyahay boosaskaasi inta badan qadka dhexe waxa wada dheeli doona Tchouameni, Valverde, Arda Güler iyo Jude Bellingham ayaa wada jooga. Marka 22 jirkan 182 kulan ayuu u ciyaaray Los Blancos, afar gool uu dhaliyey, 10 caawinna waa uu sameeyey. Waxaana jirta in daqiiqadiisu maadaama ay yaraadeen, kooxo fara badan ayaa daneynaya. Manchester United aa kamid a, Newcastle aa kamid a, Football Insider kale hadda waxay leedahay Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Man City iyagana kusoo biiri karaan loolanka lagu jiro ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Faransiiska u dhashay. Marka waa macquul in ciyaaryahankan marka la fiiriyaa uu hawo badishaa. Sida qodobadeenii hore aan kusoo qaadanay, dhaawacii soo gaaray ciyaaryahanka Talyaaniga iyo Giovanni Leoni oo ACL galay oo jabay oo muddo dheer maqnaan doona. Maanta Arne Slot shirkiisii jaraa'id iyo Jimcada waa uu hadlay.
Ciyaaryahankan hal sano maqnaan doonaa, nasiib darraa ku dhacday. Marka waa tii ACL uu galay, waa tii ACL uu galay ciyaaryahankan 18 jirka ee 26-ka milyan ugu fadhiya. Marka Virgil van Dijk, Ibrahim Konate ayaa la rabay in daqiiqado uu nasiyaa. Marka si walba hataba, kulankii 2 gool iyo gool oo Isaaq iyo Hugo Ekitike ay dhaliyeen, ciyaaryahankan 81 daqiiqa ayuu dhaawacmay. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in haatan lasoo warinayo in ciyaaryahankan dhaawacaasi soo gaaray darteed qalliinkii uu marayna muddo fara badan ayuu sii maqnaan doonaa, taasna dhibaato ay u keeni kartaa kooxda. Inkastoo wararka kala duwan ee soo baxaya laleeyahay waxa waaye ciyaaryahankan 9 bilood ee meelahaas ayaa loo badin doonaa, laakiin 2 bilood kale soo kabasho waaye. Arrintaasna waxa waaye arrin ciyaaryahankan dhaawac weyn u keeni karta fursadihiisa. Sida la socotiinba, toddobaadkan kulan weynaa jiro oo Newcastle iyo sidoo kale Arsenal. Newcastle inkastoo aana sidii hore ahayn, haddana markii Arsenal ay arkaanba nimankan libaaxyay noqdaanba. Newcastle shantii kulan ee ugu dambeysay nimankan Arteta uu maamulo laba miya ama hal kamid ay badiyeen. Xitaa EFL Cupkii waata ogeen, aan dhehe FA Cupka sanadkii hore waa laga soo reebay, League Cup miya kooba laga soo reebay, Emirates lagu dubtay, horyaalkii waa lasoo dilay, fooraha laga dhaliyo, kubad baxdaa laga dhaliyo. Arteta markuu ku dhiban yahay kooxdan. Marka macalinka Newcastle wuxuu leeyahay anaga kama cabsanayno Arsenal, Arsenal kama cabsanayno. Artetana wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle strong waaye, ciyaartoy aad u xoogan waaye, laakiin waxaan rabnaa in bandhigeena aan sii joogteyno. Marka waatii Brentford 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen kulankii EFL Cupka, halka 2 gool iyo eberna Arsenal ay Port Vale ugu badiyeen kulamadii toddobaadkan la ciyaaray. Marka waxaa moodaa Arsenal kulankan wuxuu u noqon doonaa kulan kale oo tijaabo ah, maadaama Arsenal iyo Man City la soo ciyaareen, Man City, Man United la soo ciyaareen, Liverpool ay la ciyaareen. Haatanna kulankan tijaabo kale ayuu u noqon doonaa. Ninkii Ibrahim Konate ahaa, maadaama William Saliba uu contract dheer uu kooxda Arsenal qalinka ugu duugi doono dhowaan, wuxuu leeyahay meeshaas armay chance ee kaga banaanta, wuu labalabeynayaa, labalabays. Mar waxaa soo baxaya in ciyaaryahankan uu qalinka ku duugi doono laftigiisa heshiis cusub, laakiin haddana wuxuu isleeyahay chancekan amray chance ay tahay, maadaama ninkan uu heshiis u siixay kooxdiisa, inaad Real Madrid aad ku biirtaa. Marka hore wuxuu isdhahay haddii Saliba uu aado halkaas chance kaagama banaana, maadaama Saliba xoogaa yari uu ka yara fiican yahay ninkan. Marka ciyaaryahanka Reds waxay rabaan in heshiis cusub ay ku abaalmariyaan, laakiin dhaawicii soo gaaray Giovanni Leoni waxay ku qasbi doontaa maamulka in ciyaaryahankan ay sii haystaan, weliba qandaraas ay ka siixdaan, lacagtani u kordhiyaan. Directorka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Max Eberl, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan sii haysano waryahanka ugu fiican adduunka, uu la jeeda Harry Kane. Inkastoo wuxuu leeyahay go'aanka waxay ku xiran tahay gacantiisa, kuma xirna innaga, laakiin waxaan rabnaa inuu noo sii joogo oo aan haysanaa ciyaaryahankeena. 32 sano jirkan 19 sano ayuu kooxda Tottenham Hotspur uu joogay, 280 gool ayuu u dhaliyey, 435 kulan uu ciyaaray, 100 milyan ayuuna Bayern ugu biiray Agost 2023-kii. Tani intii uu Bavaria uu tagay 98 gool uu dhaliyey 103 kulan oo Bayern Munich u ciyaaray dhammaan tartamadoo dhan. Bundesliga Golden Boot ayuu qaaday labadii season ugu dambeysay, weliba koobkii ugu horreysay ayuu qaaday ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska. Seasonka lasoo dhaafanay 26 gool ayuu horyaalka Bayern u dhaliyey, weliba hat-trickyo fara badan ayaa jiray. German Super Cupna waa uu qaaday bishii August. Kane marka waxaa soo baxaya 2025, 2026, 9 gool hadda uu marayaaba ciyaaryahankan. Waxaa moodaa waaba nin aan caadi ahayn waaye. Release clause ayaa jira oo lagu xiray 2026-ka marka la gaaraa, oo laleeyahay ciyaaryahankan 57 milyan ayaa lagu heli karaa. Weliba Bayern hadda waxaa soo baxaysa oo la daawacaya in ninkii Nicolas Jackson ee rabaan inay 5 sano heshiisa ay ka seexdaan oo permanent dhiyala. Markii hore hal sano amaha ahayd, laakiin hadda Harry Kane bedelkiisa ayay rabaan, oo waxay rabaan inay si rasmi ah ay u dhaqangeliyaan, active ugu dhigaan inay Nicolas Jackson ay sii haystaan. Nimankan Bayern waxay rabeen Nick Woltemade, ciyaaryahankan Jarmalka ay kooxda Newcastle ay qaateen, laakiin lacagtiisa xooganeyd. Marka hadda Nicolas Jackson inay sii haystaan ayay quudareyn doonaan, weliba qandaraas dheer ay ka siixdaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City waxa uu ka hadlay xilliga rasmiga garoomada uu kusoo laaban doono ciyaaryahanka Faransiiska iyo Rayan Cherki. 22 jirkan kooxda Citizens wuxuu kaga soo biiray kooxda caruurnimadiisii ee Lyon 34 milyan bishii Juun, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray waatii afar kulan uu ciyaaray FIFA Club World Cupkii. Cherki ayaa kulankiisii ugu horreeyay gool uu dhaliyey Premier League kulan 4 gool eber Wolves ay kaga badiyeen, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray kulan Tottenham 2 gool iyo eber ugu badisay Agost 23-keedii. Marka Pep Guardiola ciyaaryahanka 2 bil ayuu maqnaan doonaa, iska 8 usbuuc. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxa uu seegi doonaa kulamo fara badan, waxa laga yaabaa marka inuu soo laabto bartamaha bisha November. L'Equipe ayaa warinaysa, wariye Luke Taisel la yidhaahdo. Cherki MRI-dii dhaawiciisii scan-kii la saaray, waxa uu sheegi doonaa in uu soo laaban doono 2 bil kadib, inuu soo laaban doono. Pep Guardiola walaac xoogan ayuu ka muujiyey. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankeena, ciyaartoydeena ka mid a kuwa ugu fiican inay naga maqnaadaan waxa waaye wax fiican ma ah. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh dib ugu soo laabtaan, inkastoo ay ku xirnaa doonto oo keliya waxa waaye bedelkiisa. Marka muhiim ayay u noqon doontaa. War suuqa kala iibsiga daafac ayaa yaallo oo hanada liisa u jeedaa oo contractigooda uu dhacayo 2026-ka bisha Juun. Meesha lagu gaaraa daafacyadan waa laga soo dukaamaysan karaa. Aaway kooxihii daafac la'aanta ahaa? Chelsea iyo Manchester United, aaway Real Madrid iyo Barcelona iyo oo free-ga gaagaadi jiray? Qishkarmaad iga maqashaan. Waxaa jira dhowr iyo toban ciyaaryahano, weliba daafacyo u badan, kuwa uu contractigooda u dhacayo 2026-ka. Waxa ugu horeeya Ibrahim Konate oo Liverpool, waxaa ka mid ah Dayot Upamecano oo Bayern Munich, waxaa ka mid ah Marc Guehi oo Crystal Palace, waxaa ka mid ah John Stones oo Man City ah, waxaa ka mid ah Marcos Senesi oo kooxda Bournemouth, waxaa ka mid ah Antonio Rudiger oo kooxda Real Madrid ah, Eric Garcia oo Barcelona, Harry Maguire kooxda Man United ah, Andre Christensen oo Barcelona ah, Adam Webster oo Brighton ah, James Tarkowski oo Everton ah, Nicolas Sule oo Borussia ah, Carlos Alvarez oo Atletico Bilbao ah, Fabian Schär oo Newcastle ah iyo Emre Can oo qadka dhexe ka ciyaara oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund u ciyaara. Marka ciyaartoydaasi contractigooda ayaa dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa in kooxuhu ay u dhaqaaqaan siday u heli lahaayeen ciyaaryahankan ama ciyaartoydan, muhiimad gooniya ayayna siin doonaan. Marka kulle iyagana waan arki doonaa sida ciyaartoydaasi looga baadi goobo suuqa kala iibsiga ee soo socota. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay 2026 waxaa macquula in Man City ay kula dagaalamaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha. Laakiin Real Madrid maxay damacsan tahay? Waxay damacsan yihiin in ay 50 milyan ay bixiyaan, Rodrigona ay siiyaan. Vitinha one of the best waaye, ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu fiican waaye ee adduunka hadda jooga. Marka waa iska damacun waa mooye, waxa waa dalab rasmi ah oo hadda weyn ay dirayaan ma jirto. Laakiin waxaa la werinayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay rabaan in ciyaaryahankaasi ay keenaan. Weliba Xabi Alonso wuxuu maamulka ku wargeliyey inuu u baahan yahay ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaara, weliba kubadda masaajeyn kara. Arrintaasna arrin aad u culus waaye. Warka kale ee ugu weyn aan rabo inaan kusoo gabagabay waxay tahay Talaadada soo socotaa wixii isboorti halkaasaa iska dhigaya, inkastoo Champions League uu jiraa, shirweynaha UEFA ee dhici doona ayaa indhaha lagu hayaa. Trump waa uu hadlay. Nimankii Israel, UEFA ayaa decision ka gaari doonta usbuuca soo socda in waddanka isku magacaabay Israel iyo Yahuudda in laga mamnuuco majority dhammaan tartamada ay ka qayb galaan kooxahooda iyo sidoo kale xulalkoodaba in ban laga saaraa. Marka waa loo codayn doonaa. Codayntaas haddii ay guulaysatana, sida Ruushka ku dhici doonta oo ciyaaraha ayaa laga mamnuuci doonaa, oo waxay u noqon doontaa marka la fiiriyo in ciyaaryahankan amaba ciyaartooyda Yahuudda ee Israa'iil kooxahooda Maccabi Tel Aviv iyo Maccabi Haifa inaan tartamada Yurub ka qayb geli doonin, oo weliba ay noqon doonaan kuwa banaanka ka jooga. Marka taasina waxay ku xirnaa doontaa oo keliya sida UEFA ay ugu codeeyaan. Madaxweynaha Maraykankana Donald Trump wuxuu leeyahay isku day walba oo lagu doonayo in lagu curyaamiyo waddankaasi waxaan rabnaa inaan ka hortagno si aan looga mamnuucin ka qaybgalkooda koobka adduunka 2026-ka. Wuxuu yidhi weliba ninkan statement uu soo saaray, wuxuu yidhi: "Absolutely, waxaan ka shaqaynaynaa inaan joojino isku dayada Israa'iil xulkooda looga mamnuucayo koobka adduunka 2026." Twitterka ayuu soo dhigay. Marka wuxuu rabaa in qorshahaas uu ka hortago, weliba uu noqdo nin dagaalami doona. Ugu dambeyn Casemiro waxaa la sheegay in ugu dambeyn 2026 oo kooxda ka dhaqaaqi doono, seasonka soo socda iyo qandaraaskiisa uu dhici doonaa. Waxaa la werinayaa marka in uu horyaalka Sacuudi Carabiya ama meelahaas ama Brazil xitaa uu ka qaraaban doono, halkaas uu aadi doono. Marka Savinho oo kale isagana waxaa la sheegay in maamulka Man City qandaraas cusub usoo bandhigeen, sidoo kalena Phil Foden qandaraas cusub uu saxiixi doonaa, inkastoo hadda qandaraaskiisa uu dhacayo 2027-ka. Marka 2 sano kale qandaraasa ayaa rabaa inay siiyaan. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeya, daawadayaal, barnaamijkeenii. Nabadgelyo.